Iyadoo Soomaaliya u diyaar garoobayso Maalinta Macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Noofembar, dowladda ayaa sheegtay in ay dhammaystirayso ballanqaadkii shaqaalaysiinta 10,000 oo macalin. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorshe lagu shaqaalaysiinayo 4,000 oo macalin si loo dhammaystiro ballanqaadkii hore ee dowladda ee ahaa in la shaqaalaysiiyo 10,000 oo macalin. Qoraal rasmi ah oo Khamiistii lagu daabacay bogga Facebook-ga wasaaradda ayaa lagu sheegay in 6,000 oo macalin oo horey loo shaqaalaysiiyey, halka 4,000 kalena la filayo in dhowaan ay ku biiraan. Shaqaaleyntii hore waxaa lagu sameeyey laba weji. Wejigii koowaad oo dhacay sanadkii 2023 ayaa lagu shaqaalaysiiyey 3,000 oo macalin, iyo wejigii labaad oo dhacay 2024 oo isna lagu shaqaalaysiiyey 3,000 oo kale. Macallimiintan waxay ka yimaadaan gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, waxayna galeen imtixaan tartan iyo tababaro muddo 3 bilood ah ka hor inta aynan shaqada bilaabin. Barnaamijkan ayaa kusoo beegmay ka hor Maalinta Macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar, taas oo lagu xuso muhiimadda uu macalinka u leeyahay horumarka iyo dhismaha dalka.